Saddex degmo wuxuu ka qabtay doorasho qof iyo cod ah oo tijaabo ah. Siduu u maamulay waa markhaati baa loo wadaya. Ma lagu aamini kara? Waa waraabo hilib ku raro.
Maxaa ka qaldan aslada?
Boob buu ku caanbaxay, inuu wax xalaalaysto buu ku caanbaxay, tiim tiim dadka inuu u kala qaybiyo buu ku caanbaxay. Siciid Deni ehel uma aha doorasho qof iyo cod inuu qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Mudane Maxamuud Yuusuf Xasan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladdii dhexe, dhinaca kalena ka mid ahaa musharaxiintii xildhibaannimada ee Puntland u tartamayey, haddana ah siyaasi ganacsadaha oo maaragtay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba maaragtay ganacsigiisa uu ka shaqeeyo. Waxaanan wax ka weydiin doonaa, sidaad la socotaan, Puntland ayaa waxaa soo dhow doorashadeedii oo waxaa la leeyahay waxaa ka dhiman muddo hal sano ah. Dhinaca kalena waxa ay Puntland siyaasiyiinteeda oo madaxweynuhu horkacayo ay maaragtay abaabulayaan in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaankaasi, iyadoo hoos laga soo dhisayo maaragtay nidaamkii doorashadaas ay ku dhici lahayd. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo xisbiyadaas mucaaradku ka mid yihiin ayaana arrintaa aada u saluugsan oo ku tilmaamaya inay tahay muddo kororsi uu damacsan yahay madaxweynaha Puntland, Mudane Deni. Haddaba arrimahaas ayaanu rabnaa bal inaanu wax ka weydiino iyo halka ay markaa mustaqbalka ku dambeynayso Puntland. Soo dhawo, mudane.
Waa mahadsantahay, walaal.
Bal waxaa marka hore marka warbixin naga siisaan oo kaaga mahad celinaya waqtigaaga xaaladda guud ee Puntland hadda ay ku sugan tahay.
Niyahow, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa marka hore adiga iyo tiimka kale ee hawshaan idinla wada. Puntland 98-dii baa la aasaasay. Dad isku deegaana, wada dhashay, meel wada degan, dhul ku wada beeran baa wada samaystay. 24 sano kadib waxay maraysaa meel aan lahaanshaha iyo sense of ownershipkeeda aan loo wada dareemeyn, oo wiilka Buuhoodle jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Gaalkacyo jooga aynan lahaanshaha Puntland isku si u dareemin. Anigu shakhsiyan marka gobolada Puntland shan gobol bay ka koobneyd. Gobolladaa qayb ka mid ah baan ka mid ahaa oo ka mid ahay. Maanta haddaan dadkaygii Puntland hadalhaynteeda iyo hadalqaadkeeda, dad badan oo yacni deegaankaa u dhashay, markii horena wax ka aasaasay Puntland, baan maanta waxaanay dareemayn inay siday wax u socdeen inay u socdaan, oo waa aragti lagu kala duwan. Laakiin waxaan qabaa aragti taa ka duwan oo ah in caqligu shaqeeyo. 24 sano kadib inay noqoto Puntland mid tan maanta ay tahay mid ka xoog badan. Dadkan isku deegaanka ah ee wada degan ee markii horeba wada samaystay, niman siyaasiyiina kala dilay, aada u kala fogeeyey, ayagoo masaalixdooda gaarka ah wata. Tii waxay dhalisay maanta in Puntland lafteedii saddexdii gobol ee isku haray, laba gobol waa maqan yihiin, saddexdii gobol ee isku haray laftirkeedii inay ishardi iyo rag siyaasiyiina kala raacooda ay weli ku jiraan. Marka xaaladda guud ee maanta sanad baa ka haray doorashada.
Xaaladda marka sida maxaad marka saluugsan tahay, maadaama hadda Puntland ay shaqeynayso, howlo ay ka socdaan, lagaaga aragti duwan, maxaad idinku saluugsan tihiin?
Waxaan salugsanahay dhowr arrimood. Kow, waxaa ka mid ah qaabkii loo waday 22-kii sano Puntland. Qaab adigu hadda nidaamka hadda lagu wada heshiiyey ka duwan bay wax u socdeen. Qaabkaa in laga duwo maanta 2022-dii baa la maraya, dalku federaal buu aaday. Ma waxay inoogu xoog badan tahay 22-kii sane hadda lasoo dhaafay siday wax u socdeen inay kusii socdaan, mise waxaa jirta waddo kale in la isweydiiyo oo taa ka qurux badan, dadka isu keenaysa, wada wadaysa, maxaa la yidhaahdaa, maslaxadda guudna dan u ah? Gobollaa maqan, gobollada maqan maxay ku maqan yihiin? Nin walboo siyaasiga maalinta uu Puntland madaxweyne ka raadinayo wuxuu carabka ku dhuftaa: waxaan soo celinayaa Sool iyo Sanaag iyo Buuhood baan soo celinaya.
Ay noqoto meel lagu ololeeyo.
Haa, nin walba wuu ku ololeeyaa maalinta
20 sano marka soo socday, Ood ka aamusnaydeen, maslada hadda waa la toosi karaa?
Absolutely, waa qabaa in haddeer la toosin karo. Waxaan qabaa Puntland tan ka xoog badan in la dhisi karo. Waxaan qabaa in dadka la isu soo celin karo. Waxaan qabaa gobollada maqan in la soo celin karo. Waxaan qabaa siyaasiyiinta waxaa jira qaar iyagu principally-ba aaminsan Puntland saddex gobol inay tahay, oo labada dhinacba inay saddex gobol tahay. Xilal bay soo qabteen, hadday qaarkood xilal hayaan oo dowladdii ka hayaan. Waddada iyo masiirka ay ku wadaan Puntland ma aha kii saxda ahaa, ma aha kii caqliga ahaa. Ummaddan iyo dadkan la kala fogeeyey in la isu soo celiyo, gobolladii maqlaana la soo celiyo, Puntland tan ka xoog badan oo Soomaali wax tari karta, iyadii wax istari karta in la samaysto la wada leeyahay. Laakiin qaabka hadda wax ku socdaan aad bay ugu duwan yihiin hadda.
Maxay tahay marka qayladhaanta aad siyaasiyiintiinan iyo xisbiyada mucaaradku keenteen marka maaragtay Madaxweyne Deni uu yiri waxaanu guda gelaynaa doorasho qof iyo coda? Maxay tahay waxa aad ka baqaysaan?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Haddii aan anigu hawl u istaagayo, horta marka hore waa inaad ogoshahay hadday wax naga dhexeeyaan. Dadka ay wax ka dhexeeyaan waa inay ogol yihiin waxan inaan ehel u ahay, inaan sixi karo ama wax ka qaban karo, wax ka bedeli karo. Siciid Deni, anigu waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii musharaxiintii xildhibaanada dowladda federaalka ah oo kursigooda Puntland yaala. Dad baa ku dhintay, qaraxyaa ka dhacay, dad baa lagu laayay, dagaal dhowr iyo 20 qof ay ku dhimatay baa Boosaaso ka dhacay. Gaalkacyo hubkeedii iyo ciidankeedii intay soo qaadatay bay waxay timid Garowe dushiisa timid. Garow waa la iska hubeeyey. Waxaasina waxay ahayd qaabkii uu wax u maamulay Siciid Deni ma ahayn qaab dan u ah ummaddaa deegaankaale uu isagu maamulkeedii hoggaankeeda hayay. Cid ka qabato warjac tidhaahdana ma jirin.
Haddaa xildhibaan heli lahayd, ma la odhan karaa sidaas si ka duwanaa u hadli lahayd?
Absolutely maya. Anigu waxaan qabaa mar walba meesha la joogo in hore looga socdo, tallaabada la qaadayana ay tahay tallaabo dadka iyo deegaankaba u fiican, ummadda isu keeni karta. Maanta 2022-dii iyadoo la marayo, Siciid Deni inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah oo 3 sano 4 sano uu asagu xilka hayay, intii uu xilka hayayba uu ku mashquulsanaa suu federaalka kursi uga heli lahaa, waa ka waayey, wuu guryo noqday, Garow uu ku noqday. Maanta inuu yidhaahdo haddaa waxaan bilaabayaa.
Sanadka ma lagu qaban karaa isleedahay marka?
Absolutely no, ma qabo. Doorasho qof iyo coda in la qabto waa hadafka ummaddan iyo dalkan u dan ah. Waa arinta ay tahay giddigeed inaan wada hiigsano, aan ku suuro gelino si walba ay ku suuroobayso. Laakiin Siciid ehel uma aha kow, oo ma aamini karo. Saddex degmo wuxuu ka qabtay doorasho qof iyo cod ah oo tijaabo ah, siduu u maamulay waa markhaati baa loo wadaya. Ma lagu aamini karo, waa waraabo hilib ku raro.
Maxaa ka qaldanaa isleedahay?
Boob buu ku caanbaxay, inuu wax xalaalaysto buu ku caanbaxay, tiim tiim dadka inuu u kala qaybiyo buu ku caanbaxay. Siciid Deni ehel uma aha doorasho qof iyo coda inuu qabto. Maalinta ay timaado maamul nadiifa oo caafimaad qaba oo doorasho, fiiri, tusaale kalan ku siina, laba gobol iyo degmaa maqan, xaggee laga qabanaa doorashada qof iyo codka? Labada gobol iyo degmada maxaa masiirkoodu yahay?
Labada degmo waa kuwe?
Horta ha la soo celiyo iyagii ka bacdi
Labada gobol iyo degmada waa kuwe?
Sool iyo Sanaag iyo Buuhood waa maqan yihiin. Buuhoodle oo meel loo maro ayna jirin, oo haddii la marayo Gaalgarowa laga tagaayo Etoobiya la maro, weli nin madaxweyne Puntland ka noqday gobolladaas ma tegin. Maxaa keenay? Maxaa keenay dadka colaad inay qalbiga xanuun iyo jiro iyo ay ku qaadaan waxaan habboonayn? Maxaa keenay? Nimankii siyaasiyiintaha ee hoggaanka hayay baa waddada ay mareen waddo macquula ay lahayd. Marka tii mid ka duwan baan qabaa anigu. Aniga doodayda waxaa weeye laba gobol iyo degmada maqan horta ha la soo celiyo, ha la qabto, kadibna wakti ha la siiyo doorashada qof iyo codka ah. Haddii wax la wada leeyahay, wiilka Boosaaso jooga ha dareemo inuu xor yahay, codkiisa nabad ku dhiiban karo. Kalaascaanood joogaana xor yahay, codkiisa nabad ku dhiiban karo. Markaa hoggaan saxi doona.
Dareemaynaa labada gobol in dhinaca ay Somaliland xig. Maxaad rabtaa in lagu soo celiyo qaab caynkee ah?
Labada gobol hadda qaabka ay waa ka baxeen maamulka. Ummaddii deegaankaa deganayd maamulkii markaa jiray bay ku aaminto oo u dhiibatay.
Gacantoodaa laga farmaroojistay. Waa fahantay soo maa? Eedahan sokee ah, maxaa la yidhaahdaa, dadkii deegaankaa sidaa waxyeelo iyo waraadaha maamulkeeda ayaa xaggaad ku ogeyd labada gobol iyo degmada aad ku ogeyd. Qaabkan lagu soo celinayo qaab loo wada tashaday, dadka deegaanku ay u wada tashadeen, ay waxay wada leeyihiin nidaamka, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, markii horeba ay wada dhisteen. Qaab kasta oo lagu soo celin karo in lagu soo celiyo labadaa gobol iyo degmadaa maqan.
So taasi marka ma noqonayso waqti lumis?
Absolutely maya. Fiiri, haddii wax la wada leeyahay, mar kalaan ku celinaa, haddii wax la wada leeyahay, dadka wax wada lihi waa inay tashadaan. Haddii ay dhab ka tahay Siciid inuu doorasho qof iyo coda dalkaa inuu gaarsiiyo, sanad iyo sanad baa haray, wax ka yar iyo sanad baa haraye, laguma qaban karo. Caqliga yaan la dadka looga ciyaarin. Dadkii taladan lahaa ha ku soo celiyo, shir ha qabto, masiirka ummaddan ha laga wada tashado, ha la isku afgarto waddadii la wada aadi lahaa. Laakiin jeebkaan gashanayaa masiir dhan oo ummadeed, doorasho qof iyo cod ah. Anigu waxaan rabaa wiilka, mar kalaan ku celinayaa, wiilka Boosaaso jooga iyo ka Gaalkacyo jooga iyo ka Buuhoodle jooga iyo ka Garowe jooga inay isku xuquuq noqdaan.
Waayo, haddii hadda muddada yartaa oo hadda hartay la yiraahdo isjijiid ha la galo oo sidaa waktiga ku dhammaado, Daniso muddo kororsi markaas uma banaana wakti in la siiyo wax ku qabto?
Xaqiiqda markaan anigu kuu sheego, waxaan aaminsanahay aragtidayda aniga gaarka ii ah, Siciidani wuxuu u digidam leeyahay asaguba caqliga mala'a, waa ogyahay doorasho qof iyo coda inuusan qaban karin. 3 sano iyo xoogaa ka horreeyey uu dayacay, danihiisa gaarka ah ku mashquulsanaa. Maanta inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda, ujeedkeedu waxaa weeye inuu raadiyo muddo kororsi, wax kale maaha. Waxa weeye marka dadka caqliga Siciid yuusan uga ciyaarin. Madaxweynayaashii asaga ka horreeyey, Cabdullaahi Yuusuf lahaa, Cadde Muuse lahaa, Faroole lahaa, Cabdiweli lahaa, gedigood waxay isku dayeen inay wakhtiga kororsadaan.
Waa laga diidaa.
Wixii kuwaa u suuroobi waayey, asaga oo weliba maanta wixii la ogaa ummadda soo mariyey, dadkaasi ay ka sumcad fiican yihiin, cidina ka yeeli mayso.
Laakiin isagu wuxuu la qaybsanayaa saaxiibadiisa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo muddo kororsiga ay samaysteen oo kale.
Muddo kororsigay samaysteen waa ka duwan yahay kan hadda Puntland yaal. Puntland 5 sanaa lagu maamulaa, teeramkeeda 5 sano wey. Waxaa jira wadahadal federaalka iyo maamul goboleedada ahaa oo muddo socday, oo ah in maamul goboleedada muddo xileedkoodu inuu isku mid ahaa.
Laswaafajiya.
La iswaafajiyo. Iswaafajintii wey afar afar sano kuwii ahaa unbaa hal hal sano loogu daray, laakiin shantii sanaa waa toddoba ka dhiganaya. Sida hadda gobollada waqooyi iyo Muuse ay sameeyeen, Siciid u suuroobi mayso. Dadkuna isku mid ma aha, wadciga labada gobolna isku mid ma aha. Laga yeeli maayo kuwii kaa horreeyeyba laga yeeli waaye. Ku soo celi talada dadkii lahaa.
Haddii ay dhacdo in laydinka diido hadalkiina la dhegeysan waayo, hawshana sidaa isaga socoto, maxaa idiin bannaan?
Waxaan ku kalsoonahay Puntland waxay leedahay dad badan oo caqliga u saaxiib ah. Siduu wax u waday dhowrkii sane hadda lasoo dhaafayna Siciid aan raalli ka ahayn, diyaarna aanu ahayn dalka hadda deegaanka iyo dalka in gobolka in la geliyo qalalaase, xasilooni darro siyaasadeed. Dadku waa tashanaya, waa isu imanayaan, masaalixdooda iyo deegaankooda iyo nin siduu doono ka yeeli maayo, insha Allah.
Ma jiraan marka ugu dambeyn talooyin aa u jeedinayso reer Puntland oo dhan?
Anigu waxaan leeyahay Puntland waxaan leeyahay ha laysu yimaado, hala tashado. Qaabkii 1998-dii wax loo aasaasay wax badan baa ka khaldan, mana ku sii socon karto 22 sannadood kadib, 24 sannadood kadib kuma sii socon karto. Laba wadaa noo furan: in laysu yimaado, caqligu shaqeeyo, siday noogu badiso aan wada samayno, waa waddada koowaad. Waddada labaad waxaa weeye in sidii sadburiska ahayd ay ku soo socotay 24-kii sano inay ku sii socoto, taana burbur unbay ku dambeynaysaa. Marka waxaan leeyahay aniga shakhsiyan Maxamuud ahaan, taladaydu waxaa weeye boxkan yarka ah ee aynu dadka ku kala dilay aynu ka baxno oo maslaxadda guud aynu fiirino. Wadajir bay inoogu badisaa. Puntland xoog badan oo tan ka xoog badan baynu wada dhisan karaa, wixii ka khaldamay baynu sixi karaa.
Doorasho qof iyo cod aynu hagaajin karaa wakhtigeeda marka la gaaro. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, yaan lagu sii jirin sida hadda ay wax ku sii socdaan. Runtaan idin sheegayaa, ku sii socon kari maayaan.
Puntland marka ay iskhilaafaan siyaasiyiintu sida Somaliland oo kaleetaba, labada maamul waxaa aasaas u ah dhaqanka. Aawa dhaqankii Puntland?
Dhaqanka doorkoodii maalinba maalinta ka dambaysa door bay ku lahaayeen. Xaqiiqdii Puntland iyagaa aasaasay. Anigu goobjoog baan ahaa maalintii Puntland la aasaasayey, shirkii u horreeyey, madaxweynihii lagu dooranayey. Dadkii dhaqanka u ahaa ee ehelka u ahaa ee sameeyey arrintan maantaba waa joogaan.
Maxay u aaminsan yihiin marka xaaladda?
Waxay u baahan tahay laba arrimood bay u aamusan yihiin. Nin kasta oo maamul ahaayo, madaxweyne ahaayo, meesha soo maray, mustawahay ku lahaayeen doorasho qof iyo cod ahoo dadkii ay isku xuquuq yihiinna lama gaarsiin dadkii. Tii oday dhaqameedka ahaayoo caqliga ku salaysnaydna waa laga dhaqaajiyey.
Waa laga dhagaaji.
Meel dhexay bahashii ku furantay. Marka hadda inta qof iyo cod laga gaarayo, waxaan qabaa dhaqanka inuu booskiisa iyo doorkiisa inuu leeyahay, aan hoos loo dhigin. Waxaa hadda igu maqaala rag badan oo siyaasiyiin, weliba hadda qaarkood xil hayaan oo Siciid laftiisu ka mid yahay, mustawihii dhaqanka siduu ula dhaqmay doorashadii haddeerta federaalka baa macruuf ahayd. Qaarkood maba iman karaanba Garowe, maba soo geli karaan. Waa fahmaysaa soo ma? Qaarkood maalintii Siciid uu qabsaday ilaa haddeer Garowe ma imaan. Waa fahmaysaa soo ma? Dhaqankii baa la rabaa doorkoodii haddeer inay qaad, waana qaadanaya sida hadda aniga ila tahay. Hadduu Siciid hadda sida uu ku wado, hadduu siduu hadda ku wado oo ku sii socdo, waxaan aaminsanahay dhaqanku doorkiisa inuu qaadan doono.
Hadday sidaa kusii socoto, Waata aad iyo aadan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Guud ahaan daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aanu la yeelanay mudane Maxamuud Yuusuf Xasan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii dhexe, kana mid ah musharaxiintii xildhibaannimada ee Puntland isu soo taagay, siyaasina ah, ganacsadana ah, kana hadlayay qadiyadda guud ee Puntland iyo xalka ay ku dambeynayso iyo mustaqbalkeeda. Intaa ayaa kusoo gaabanaya. Uga mahad celinaya Maxamuud waqtigiisa iyo fursaddiisa. Dib intaan ugu kulmi doonno waraysi caynkan oo kaleetana, waa anigoo dul yaroo idin leh nabadgelyo.